Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, oo ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii toddobaadkan ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn wasiirka uu sheegay waxaa ka mid ah in dowladda ay u hambalyo u dirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qayb qaatay dhoolatus ka dhacay dalka dibaddiisa. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in furimaha ciidamada ka soo baxay ay uga soo baxeen waxyaabo ku aadan cimilada. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan goobihii laga soo baxana lagu laaban doono.
Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakeysan Ramadaan si khaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo dhiigga shacabka aan waxba galabsan, taas oo kasoo horjeeda diinteena xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaas og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan ee khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Islaha arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay kasoo kororsadeen xeeladay u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay usoo hoyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta.
Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.